Waxaan rabaa islaamaha koocooyinka ee shayaadiinta ee diintii Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna iyo diinteenna weerar ku ah, meeshay ka soo alkumeen, inta ay yihiin, cidda ka dambaysa iyo sida loo buunbuuninayo waxa kan waxa ka dambeeya inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, dadka Soomaaliyeedna uga digo. War horta koocooyinka, kooco waxaa la yidhahdaa, kooco intaan garanay, kooco waxaa la yidhahdaa ibliiska islaanta uu u galmoodo oo shaydaanada jinka yaryar iyo shayaadiinta yaryar ka dhalo ayaa kooco la dhahaa. Kooco, kooco haddaad maqashaan waa ibliis naagtiisa wey. Kooco waa ibliis naagtiisa. Islaamahan habaarka qaba ee diinta Ilaahay iyo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankeennii iyo dumarkii iyo carruurtii habeen iyo maalin ee khaniisiinta iyo makhaaniidda iyo nimanka naasaha samaystay ee habeen iyo maalin ee victim weeye, victim. Isagoo yar baa la faraxumeeyey, isagoo yar baa la faraxumeeyey, victim weeye. Haddii la faraxumeeyey oo beentan uu sheegayo aan u rumayno layahdo waaba runba, waa la faraxumey, naasaha ayaa ka soo saaray, dabada dura yaa yidhi, yaa yidhi makhnuud noqoo transaction iyo briction iyo turkshaction isku samay. Waxaana dhan haddaba meesha ka soo askumeen iyo cidda ka dambaysa, wax la yidhaahdo Masiixi iyo wax la yidhaahdo Islaam oo ay wax ka og yihiin haba yaraatee ma jirto. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay, waxaa jira buu yidhi cabdi dirham wa diinaar, cabdi dirham wa diinaar wax la yidhahdo, dad la yidhahdo cabdi dirham wa diinaar aan Ilaahay aqoon oo laakiin addoon u ah lacagta, addoon u ah. Islaamahan marka kuwa inoo isu soo astura ee madaxa soo duubta ee halkaa soo fadhiista ee la yidhahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waxay ka bilaabaan sheekada: bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. War saas horta, war maxay soo wadaa? War khayrkay qofkani soo wado, qoftan weyna waayeelkaa khayrka ay soo wado badanaa bay soranaysa. Maxaa intaa ku xiga? Waxaa ku xiga isla sikinka intaa markay dhammayso oo aad dhegta u raadicsa, eeg, waa shayaadiin. Waxaa laguu soo qadimayaa inta aad jeceshahay, waxaa laguu soo qadimayaa waxaad ka heshid, waxaa laguu soo qadimayaa wanaaggaa laguu soo qadimaya. Qofku yidhi bismi illahi raxmaan raxiim, ku yidhi assalaamu calaykum, ku yidhi walaa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, halkaa intaa marka lagu soo qadimo dhegtaada u raaracsanto bay waxay bilaabaysaa: anoo yar baa lay farxumay. Maama Malyuun haddaad la yaaban tihiin dada oo leeyahay Maama Malyuun baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay, waxaa la fidmo jiifta cidda kicisa nacaladaha ku dhacdo. Wax ayaa ka dambeeyey Maama Malyuun maalinba inay maalina inay tahdo Kristan baan ahay, maalina tahdo Muslim baan ahay, yaa ka dambeeyey? Imise Maama Malyuun baa jira oo qarsoon aynaan inagu ogeyn? Haddaba anaa idiin sheegayo, soo ogaaday, barnaamijka sii sheergaray. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantood waa isku wada mid. Diinna ma laha, Ilaahayna garan maayaan. Islaamahani waa dumarka markay waayeel noqdaan ama ragga bini aadamku markuu waayeel noqdo, 50 markuu xagga u dhaafo, ninku laba mid mid buu noqdaa: ama ibliis buu noqdaa, ibliisyada ka mid ah, oo waa odayaashan koofiyadda xun ee Ilaahay ka furtay, ee dowladnimada noo diiday, ee nabadoonnada sheegta, ee halaagga ah, ee ummadda Soomaaliya dhiigooda miirta, ee maanta ku dagaalamaya Soomaaliya ku dagaalamaya 4.5 dib hana loo ku celiyo, qof iyo cod yaan la samaynin, ee xildhibaanadii hala soo celiyo, annagu aan wax soo dooranno. Ibliis baa la yidhahdaa. Ama wuxuu noqdaa odaygu wadaad Ilaahay yaqaan, tusbixiisa haysta, geedka fadhiista, nabadda ka shaqeeya, dadkana islaax u sameeya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Sida u jirto dariiq la yidhaahdo dariiqii jannada iyo dariiqii naarta, sidaasaa dadkuna waxay u yihiin mid ehlu naar oo ibliisa iyo nin wanaagsan oo wadaadoo ehlu jannaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Dumarkuna labadaa midun bay noqdaan markay waaweynaadaan islaamuhu ay waayeel noqdaan, laba mid midun bay noqdaan: ama koocay noqotaa, kooco shaydaamad bay noqotaa. Kooco waa ibliiska xaaskiisa weeye, da ibliiskay la da'ta la darajata. Koocay noqotaayoo koocanimadeeda ku shaqaysataa. Guri dhisan baanay arki karin, qof muslima baanay arki karin. Islaamahan marka koocooyinka noqday, wallaahi wax kale lama dagaalamaan, waxay la dagaalamaan ubadka soo kacaya. Nin iyo naag, xaas iyo carruur meel maraya, iyo gabadh waxa weeye reerkeeda dhaqanaysa iyo nin reerkiisa dhaqanaya ma arki karaan. Noloshana waxay ka bilaabaan victim baanu nahay, annagoo yar baan 60 sannadood, 70 sannadood dhibaatooyinkii aad qarsanayseen iyo wixii idin soo gaadhay, maanta 2020-ka dadka Soomaaliyeed waxay u soo kordhinaysaa maxay tahay? Haddii adiga dhib kugu dhacay oo dhibaata kugu dhacday, Kaba soo qaad waa kugu dhacday, lacallaa ka soo qaad waa kugu dhacday, adoo yar baa dhibaata kugu dhacday, 55 sano ka hor bay ahayd. Maanta waxaa adiga oo 70 jira, war Maama Malyuun dadka ku mashquulsanow, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maama Malyuun iyadu bannaankay la soo fadhiisatay oo waxay tiri waxay qabto bannaankay la timi oo Nebi Maxamed inagoo maqlayna, dhegaheenna ku maqlayno, dad baa arkay wareejinaya, wareejinaya gefka Nebi Maxamed loo geystay wareejinaya oo la dhegaysta. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Hee, maxaa dhacay? Bal dhegayso. Maxaad ka dhegaysiinaysaa gefka Nebi Maxamed? Islaantan Nebi Maxamed aflagaadaysay adigu soo kama darnin markaad sii faafisid oo aad sii dhegaysid. Waa isku wada mid. Waxaana wax kale laguma raadinayo, dhaqaalaa lagu bixiya. Allakood iyo shayaadiin iyo kuwa aan Ilaahay aqoon. Wax Masiixi la yidhaahdo, heblaayo waa Kristan. Kristanka ma daqiiqad baa lagu noqdaa? Maalin walba Kristan miyaa la noqonaya? Maalin Islaam baa la noqonaya. Wax ay diin ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Walaa Kristan, walaa Muslim, walaa Yuhuud, diin ay haystaan ma jirto. Diintoodu waxa weeye waa lacag. Cabdi dirham wa diinaar. 1000 eero haddaad caawa u dirto tahay diinta Islaamka wax ka sheeg, waxbaa laga sheegay. Macatab weyn bay soo qaatay. Diintan Masiixiga ay sheeganayaan oo qaarna dibadda ula soo baxeen, qaarna ay u qarsoon tahay, ma garanayaan. Macatabkun bay ka yaqaaneen, balaaskaas weyn bay qoorta soo surtaan, Masiixi baa si dadka muslimkaa diinta Masiixiga loo karbaasho. Caawa haddaad weydiisid oo tiraahdi kuwa isqariya ee madaxa noo soo daboosha iyo kuwa bannaanka ula soo baxay, haddaad weydiisid oo tirahdid Masiixi waayo, xaggee ka yimi, xaggee ku soo degay, hal aayadba Baybalka waxaad nooga sheegtaa, Baybalka waxaa ku qoran hal kelimad nooga sheeg, kaama sheegi karaa. Masiixiga marka la gelayo kiniisad baa la tagaa, dadku kiniisad bay tagaan. Kiniisadaasaa baadarigooda qofka biyo muquuriya, qofka waa la sheegaa, kiniisaddaa laga diiwaan geliya. Bimacnaa sida qofka kiristanka ah ama bilaadiinta markuu diinta Islaamka gelayo masaajid buu tagaa, shahaadadaa loo qabtaa, waa loo duceeyaa, waa la tusaa, wixii oo dhan buu ogaadaa. Tan labaad, diimuhu, innaga dad muslima baanu, diinteenna iyo axaadiista nabigeena waxaan ku haynaa inaan diinna diin ku xadgudbi karin. Dad badan oo Soomaaliya Masiixiya baa jira oo danahooda iyo howlahooda qabsada. Hadday diinta ka baxayan, annaga maxaa naga galay? Ma annaga nalala xisaabinaya? Laakiin maxaa nabigeenna daba dhigay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa diinteenna daba dhigay? Maxaa guryaheenna iyo ooryahayaga iyo xaasaskayaga iyo ubadkayaga maxaa daba dhigay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diin ma haystaan, walaa Masiix walaa Islaam, mid ay haystaan ma jirtaan. Ujeeddadooda ugu weyn ay raadiyaan waa lacag, waa fuluus, waa diini fuluus, waana koocooyin shayaadiin weye. Khaniisiinta yaa soo saaray? Ilaahay baan idinku dhaarsay, Soomaaliya khaniis baynu niqin. Khaniis, nin khaniis oo Soomaaliya miyaa la arki jiray? Dhegtaa inaad ka maqasho nin khaniisa baa jira, bal dadka qaarkood baaba ku dagaalami jiri jira, wax khaniis la yihahdaa maba jiraan, qof Soomaaliya khaniisa maba jiraan loola jira. Ayaa soo saaray? Yaa soo saaray oo dibadda u soo saaray? Kiib Soomaalida idinka lafturkiinu qayb weyn baad ka qaadataan. Soomaaliya dadkiina daawada ee fiyuuska siinaya ee daawanaya, Soomaaliduna waa xaasid. Mid ogaada, Soomaali adduunka markii la uumay, Soomaali baa markii la uumay, Soomaali markii la uumaa xaasidnimo la abuuray. Dalkeennu wuxuu u dumay waa xaasidnimo. Diinteennu maanta waxay 15-ka firqo u tahay waa xaasidnimo. Nolosheennu maanta waxay u burbursan tahay waa xaasidnimo. Nolol waxaan u heli weyna waa xaasidnimo. Dowlad la'aanta maanta ina haysa waxa ina gaarsiiya waa xaasidnimo. Tusaale idin siinaya, haddii hal nin soo baxo oo haliyey Soomaaliyada oo Soomaali dabcayn wax u qabto, kii isaga ka horreeyey ama ka ka dambeeya lagu qabanaya. War wasiirada Soomaaliya, wasiirada mukeyfyada xafiisyada kala sii baxaan. Maalinta wasiirka xilka wasiirnimo laga qaado, xitaa kursiga inuu sii qaato waxba kuma aha. Xafiisyada qaarkood waxaa la tagaa iyadoo aan kuraasimo online. Maxaa keenay? Xaasidnimadaa keenaysa. Siyaasadda xaasid baa ku nahay. Diintii Ilaahay ee saxda ahayd ee waxa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay ayaa 15 firqo u qaadnay: Alislaax, Alikhwaan, Alictisaam, Alshiikh, Aljadiid, Al-Shabaab, Altabliiq. 75 firqo baynu u qaadnay. Diintii Ilaahay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ee lakum diinukum layna yidhi ayaynu 25 firqo u qaadnay oo 25 muj u yeelay. Islaamahan marka koocooyinka ah ee shayaadiinta, wallahi tan soo hagoogata iyo tan isqaawisa intuba waa xaasidiin, waana koocooyin, waana Ibliis. Lacag baana lagu bixiya, dhaqaalaa lagu bixiya.
Diin kalena ma haystaan aan ahayn diini fuluus, lacag waxaan ahayn kuma shaqeeyaan. Nebi Maxamed caydiisa iyo gafka Nebi Maxamed loo geystay iyo di inta iyagu isku qarsanayaan. Ta labaad, xilliga safarka marka la gaadho, waxaan baadhis baan ku sameeyey, 2 maalmood baan baadhaya waxaan. Xilliga samarka marka la gaadho, Abriil ka soo bilow, bisha afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, shantaa bilood socialka, social mediaha inta Soomaalidu isticmaasho waa isqabsadaa. Shantaa bilood islaamihii caruuraha iskuulaadkii baa la xidhay, shaqooyinkii wixii o dhan baa fasax laga yahay. Meelihii ay hadday dee caydh ka qaadan jireen caydhoodu baa loo soo diraa. Baadhi to baadhi baa la galaa, WhatsAppyo groupyay leeyihiin, Facebookyada isu soo galaan, ba iyo hoogga ay ka sheekaystaan ayay social media la soo fadhiistaan. Iyagoo Ilaahay baa kashifay waxaan, Ilaahay baa ceebeeyey islaamahan. Waxay gudaha xitaa islaanta maamuliyo codkan waxaa laga soo duubay kuwii iyaga kula jiray ee marka ay waxaa islaantu ku hadlaysay dhegaysanayay iyo kii kuwii ka soo qaaday maxay ahaayeen? Ma salaad bay ku jireen? Taraawiix miyay ku jireen? Taraawiix Maamalyuun markay nabiga u gafaysa calayhi salaatu wasalaam, kuwii dhegaysanayey iyo kuwii ka soo duubay ee ka soo jaray ma taraawiix bay ku jireen? Hal dabeecad bay leeyihiin, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil bay kusoo wada galaan. Inta ummadda islaamka ay jeceshahay bay kusoo wada galaan. Dumarkii Soomaaliyeed, raggan iyo dumarkan buufiska kala qaaday, waa la kufsaday, isagoo yar baa la kufsaday, iyadoo yar baa la kufsaday, waa la reeb baa lagu sameeyey, ilmihiisaa la kufsaday, halkana wax ka dhacday, ninkaaga iska ilaali. Heer waxaa la gaaray liyaado. Waryaarahe Soomaaliya, mid ba idiin sheegaa, idinka laftirkiina diintiinu buuq ku jirtaaba, diintiinaaba shaki ku jira. War idinku waxaad aragteen qof Ilaahay iyo diintiisa u gafaya oo haddana la daawanayo oo la dhegaysanayo oo qabyaalad loo kala baxay? Qabyaalad habeen dhawato maamulin waxay tiri cid aan reer Qansax ahaynba eegay aniga ilama hadli karta bay. Soomaalidii kale dhan waa afjabisayba. Cid aan reer Qansax ahayn aniga waxbaba ima sheegi karta bay tiri. Nebi Maxamed ma reer Qansax iyo reer Qudhac buu kala leeyahy? Markaasaa kuwa usoo saftay oo u dagaalamay oo yidhi maxaad uga sheegaysaa idinkuwa reer Qudhacow, haddaad reer saanta reer Qansax u garateen, reer Qudhacow idinkuwa kumanaan baa leedihiin, waa kuwiina wax ka sheegtaan. Waa gefkii iyo caydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey. Maama Malyuun yaa idiin muuqanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 15 Maama Malyuun kuwa ka daran iyo kuwii waxaan ka soo dubay iyo kuwa soo hagoogto halkaa soo fadhiista baa wallaahi allakooda oo aan diin haysan oo waxa weeye Cabdi dirham wa dinaara. Rag baan arkaya ku dhex jira, rag baan arkaya islaamaha ku dhex jira. Heblaaya waxay tiri, hebel baa wuxuu yidhi, haa heblaaya waa bahalkii mashruucan isu soo qaawinta iyo waa lay kufsaday iyo isagoo yar baa la faraxumay iyo reeb baa lagu sameeyey, dhaqaala lagu bixinaya, diin oo dhanna waa lala dagaalamaya, waxay doonto ha noqoto. Ama Masiixi sheego dee ma oran karaan allakood baanu nahay, oo allakood hadday dhahaan kuwa Masiixigaa iyo kuwa Islaamka iyo kuwa Yuhuudda cid doonaysaa ma jirto, waxay ka hadlaysaana ma jirto. Marka si aan waxaan loo oran waa in Masiixi la isku qaadaa. Masiixina naf uma hayaan, diin islaamna naf uma hayaan. Ummaddii Soomaaliyeedna garashadoodii iyo caqligoodii social media noqoto. Tusaale kale aan siinaya, war ma waxaad aragteen nin iyo naag isqaba oo hadday qadaynayaan iyo hadday guriga joogaan iyo hadday dukaan gelayaan iyo hadday ka baxayaan iyo hadday ilmo wax siisanayaan iyo hadday wax kasta qabanayaan social media u yaallo? Waxaa noo hadhay iyagoo isu galmoonaya inay noo soo geliyaan. Mar haddii sariirtii la wada tegay oo nin jiifa oo macawisti ka dhacday naagtiisi duubayso, maxaa hadhay? Iyagoo isu galmoonaya inay noo soo daayaan unbaa harsan, wax kale ma hadhay. Naagteedaa surprise u sameeyey, ninkaygaan surprise u sameeyey, ninkaygaan waxa weeye farxad deg dega, waxa weeye hadiyad deg dega siiyey. Maxaa nooga kadhiisha annaga? Maxaa annaga nooga kadhiisha wixii maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? War adiga iyo naagtaada waxaad siinaysaan iimaanka Allah kaa qaaday, maxaa annaga naga galay? Maxaad noogu soo bandhigaysaa? Naagta miyaanu kula qabnaa? Miyaanu naagta kula qabnaa? Naagta adigu aad qabtid, ninow dayuusow dayuus, naagta aad adigu qabtid maxaa annaga noo keenay daawashadeeda? Rag baan arkaya naagtooda oo labisanaysa ka duubaya kaamira ka duubaya naagtiisii xilihiisii oo labisanaysa oo goonno marna goonno iska bedelaysa, marna toob xidhanaysa, ka soo duubay oo social media loogu keenay oo YouTube-ka soo geliyey. 25 aaladood ayay caalamku samaysteen oo kala kaara. 25-ka aaladood mid ka mida wayn naag kasta iyo nin kasta subaxii ku jiraan. Hadday naagtu TikTok kula weydo, Snapchat bay kaa duubaysaa.
Snapchat hadday kaa weydo, Instagram bay kaa duubaysa. Instagram haddaad diiddo, waa inaad Facebook soo dhigtaa. Facebook haddaad digtid, waa inaad YouTube aadaa, si macnaha dhaqaale iyo views halkaa uga soo galo. YouTube haddaad diidid, Twitterkaa lagu geynaya. Twitterkaa lagu geynaya haddaad Facebook iyo YouTube diidid. 25-ka aaladood mid un wayn naagta waagu markuu baryo naagtaad mid un ay ku gelisaa, ama ninku waa inuu naagtiisa mid un geliya. Romantic baanu nahay, romantic, romantic baanu nahay. Keeg baa afka la isu gelinaya. Waa nin iyo naag isqaba, waa nin iyo naag. Wuxuu yidhi geela kiisa weyn durduriyay, aarankiisa maxaad moodaa? Nin iyo naag isqaba markaad adiga iyo naagtaadii intaad halkaa soo fadhiisataan, 1000 qof idin daawato ama 2000 ama 5000 oo qof views aad ku doonaysaan, YouTube soo gelisaan, ubadkiinu maxay berri samaynayaan? Haddii wiilkiinu berri makhluud noqdo noqoto, yaad eersanaysaa, ayuha alxayawaan? Weliba raggaan la hadlaya, dayuuska naagtiisa halkaa soo dhigay, yaa keeg afka la isu gelinaya. Keeg naagteeda surprise u sameeyey, surprise baa naagteeda u sameeyey. Ha, hebel iyo hebel love bay isku yihiin, waa isjecel yihiin, romantic weeye. Xaggee romanticu joogaa? Ilaahay miyaanu ku oran war waxaaga qarso? Mase aayaddii baa dhinac kale u turjunteen? Waamaa binicmati rabbika faxadis. Khalad baad ka fahanteen. Nimcooyinka Ilaahay ka sheekee marka lagu leeyahay, naagtaada ka sheekee laguma oran. Yaa dayuus, naagtaada ka sheekee laguma oran. Maxaa naagtaada anaga barideeda na tusay? Maxaa naagtaada wejigeeda na tusay? Maxaa naagtaada dharka iska bedelaysa na tusay? Social mediaha baa khalad laga fahay, si xunna wax waa loo raadiyey oo iimaan la'aana. Waxaa la raadinayaana waa diinaar. Islaamahan koocooyinkaana professional iyaga waxaan ku ahaay wax allaali waxa makhluud halkaa noo soo fadhiistay iyo nimanka naasaha baaldiga samaystay, naasaha wadaanta ah samaystay ee suuqyada lagu garaacayo. Halkaa waxaana dhigay waa islaamaha koocooyinka. Misaa mid waliba la oyday, naag waliba la oyday. Gabdhaha yaryar ee xaasaska noqday ee mustaqbalka yeeshana maba arki karaanba. Waa kooco Ibliisku. Wax kale miyo islaantiisu kama washaqisaba reer nin iyo naag isqaba inay kala dirto. Ma arki karaan reer wanaag ku wada nool. Ninka social media naagtiisa keenay oo waxa weeye ayaabaa la faraxsanya, maalinta baa la kala tegaya. Ilaa awalba de waxa ilaa awal guur meesha ma oleen, wax guur yahdaa meesha ma yahay. Haddaadba wixii Ilaahay mas-uuliyadda kaa dhigay iyo reerkii lagu yiri adaa ka mas-uula adduun iyo aakhira, naagtaada iyo ubadkaagu waxay geystaan, naagta intaas qabtaan ood xaaskaaga tahay iyo ubadkaagu adduun iyo aakhira waxay geystaan adaa lagu weydiinaya. Halkaasaad la soo fadhiisato, markaasaa maalinta bas waxaa loo soo qorayaa: waa ka xunnahay, hebel iyo heblo romantic ba ahaydan, dad isjecel ba ahaydan, noloshiinaan ku faraxsanayn. Xaggee ugu faraxsanayn? Waa beentood, kadaabiin Ilaahay ka furta wey. Waxa ay idiin soo qoraya wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Inaad kala tagtaan oo ba'daan oo hoogtaan bay jecel yihiin. Aad baanu idiin jeclayn, waa idinku taxnayn, noloshiinaanu jeclayn. Noloshooda haddaad jeceshiin, is astura baad oran lahayd, guryihiina joogaad oran lahayd. Waxaan oo dhanna waxa nimankan iimaankoodii casaa iyo iimaan la-idoodii bay Nebi Maxamed u geysay. Hawshan waa hawl ay markii horeba wateen. Adiguna xagga ka soo didi Soomaali, shacabka Soomaaliya, aniguna xaggaan ka soo didinay. Intaasun bay ahayd. Waxaa lagu raadinayna views bay ahayd iyo YouTube-ka iyo Facebooka in lagu kalkiciyo. Qofka kuu soo duubay gef Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qof daayeera u geysanayo ee kula dhegayso dhegayso wuxuu ku hadlayo, subxaan Allah, maa faa'iida laha? Maxaa faa'iido ku jira? Caawa haddaan halkaa 1070 ceebood iyo 1070 codod oo diinta Ilaahay iyo nabigeena caleyhi salatu lagu gafaya baan haya, haddaan idin dhegeysiyo, maxaa faa'iidaa oo ku jira? Faa'iidada ku jirta maxay? Dembigii unbaa lasii bunbuniyay. Waxaan oo dhanna diinna ma haystaan. Masiixiga laidii sheegaye Kristan baan noqdaynaa. Kiristannimada laftirkeedu layskama galo, waday leedahay, dariiq bay leedahay. Dadka kiristanka ah, Soomaali kiristana baa jira. Miyaad aragtay Soomaali kiristan oo halkaa intuu soo fadhiistay Nebi Maxamed caaye? Qofku diinta ka baxaya dee isaga u taallaa. Muxuu nagala tegey? Isagay u taallaa dee, isagaa naar doontay. Laakiin isagoo weli Nebi Maxamed caaye may aragtay qof kiristan oo intuu soo fadhiisto macatab weyn intuu soo qaato dhaa Nebi Maxamed baa nooca iyo nooca iyo nooca ahaa? Ilaa haddaad aragtaan taa uu diintii muslimka uu markii hore haystana waxba kuma haysan, tan uu aadayna waxba lama joogo. Dadkana laba isu raacday. Kow, waa jaahil horta, waa laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qoran, waxna ma akhriyaan. Tan labaad, iimaan la'aan iyo lacag raadis wey. Cillad saddexaadi ma jirto. Qof waalan baan jirin, qof xanuunsan baan jirin, mid waxa weeye depression qaba baan jirin, mid jin iyo jaan qaba baan jirin.
Waa iimaan la'aan iyo jaahilnimo, iimaan la'aan iyo jaahilnimo. Kuwa soo hagoogta ee madaxa saa usoo hagoogta, maaragta, wax allaale, wallaahi, Ibliis, Ibliis naagta uu qabo kooca la yidhahda. Islaamahan 55 wixii ka weyn, 50 markay gaaraan bay kooca noqdaan, kooco. Markay 70 gaaraanna kooco saraa la yidhahda. Waa wada koocooyin aan Ilaahay aqoon, Ilaahay aan aqoon wey. Waxaa halkaa gaarsiiyey ee buunbuuni. Keep going, horey u soco. Waa victim wey. Isagoo yar baa la farxumay, iyadoo yar baa la farxumay. Waxaa soo baxday nin naasale, nin khaniisa. Goormay nagu horreysay qof Soomaali ah oo la yidhahdo waa khaniis oo social media soo fadhiisay? Goormay nagu horreysay? 2017-kii. Wax ka horreeyay miya haysaa? 17-kii wax ka horreeyay miyaad aragteen? Ayaa soo saaray? Yaa daawaday? Yaa dhegaystay? Yaa sheergareeyey? Yaa buunbuuniyey? Maalintii ugu horreysay oo mid la yidhahdo Finland jooga aan arkay, waa yaab mase maya, hormoonka ku badan, hormoonka, ha, hormoonka ku badan, ha, isagoo yar baa la farxumeeyey baa ku xigtay. Hormoonka ku badan, annagoo indhaha taagayna baa isagoo yar baa la farxumeeyey, ha, victim, victim wey. Labadii dhagood baanu taagay. Maalintii dambe isagoo uur buuba soo samaystayba, wuxuu yidhi waa uuraysana, jin baa uureeyey, waa uureysanahay buu. Maalin dambana naasuu samaystay. Mid kalaa ku xigay, mid kalaa ku xigay, mid kalaa ku xigay. Dhammaanna waxaa lagu difaacayay qabiil bay ahayd. Waa reer Qansax. Cahdigii Quraysh baynu noolnahay, xilligii Quraysh noolayd qabla Alislaam, intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saarin oo Ilaahay soo dirin, xilligeedii baynu noolnahay. Wallaahi, xilligii Abujahal iyo Cutba binu Rabiica baynu noolnahay oo joognaa. Khaniiskii baa la difaacaya, oo kii gaalkaabaa la difaacaya, oo kii allakoodkaabaa la difaacaya, oo mid walba reernimaa lagu taageeraya. Dariiq bay noqotay. Caawa haddaan doonaya anu inaan wax walba sameeyo, reer baan haystaa i difaacaya oo loo Boodhari oo nin reer Qansax oo laandheer ayaa la hadli karaa. Intaan adduunka baasa cagta u mariyo baan dhihi karaa reer Qansax baan anu. Reer Qansax oo dhan, Ismaaciiliya meelay joogto o dhan way difaacaysaa. Gar iyo gardarraba diyaar bay waxay u yihiin ay ugu difaacaan. Marka inta taasi jirto, inta aynu dulmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna habeen iyo maalin bay jarjaraan oo caayaan oo aflagaadayaan oo u gafaan, ceebtooda Ilahay dibadda u saaray. Kuwii ka duubay iyo kuwii dhegaysanayay iyo islaanta tiri iyo kuwa soo hagoogtay, dhammaantood waa isku wada mid. Waa Cabdi dirham wa diinaar. Kuwiinaa dhegaysta ee faafiya ee sheergarayaana la mid baa tiri. Dariiqa ay maraanna hadday jahanamo galaan, jahanamaad la gelaysaa. Rag baan arkayay difaacaya islaamaha halkaa soo furta, isqaawiyey oo cimrigoodii laastay oo suniyaha caddaadeen oo koocooyina, gabdhihii yaraa mustaqbalkaga cayaaray. Maxaa la guursadaa? Dhalinyarta Soomaliyeed maxay guursadaan? Gabdhihii Soomaaliyeed meeye? TikTok iyo Facebook iyo YouTube bay wada fadhiyaan. Naag allaale naagta lahaas waxay qoraysaa haye challenge, ha, lamaanaha qarniga, qarnigii tegaya ka soo socda. Nin walba waxaa ku xisaabtantaa naag haddaad dabcad inaad guursato, midda Ilaahay u naxariistaan uma sheegin. Haddaan waxaan la iska qaban, waxaad ku xisaabtantaan, dhalinyaro, nin walowba naagta aad gabadha aad guursatid inay korayso Facebook iyo TikToka. Waa inaynu kala kicinaa ama Instagram. Taasubaad ku xisaabtamaysa. Waxaa inoo geystana waa islaamahan koocooyinka ee habaarka qaba. Waxaana dhaqaala lagu bixiyaa diin, walaa Masiixi walaa Muslim midna maaha. Lacag baa lagu siiyaa, diimahabaa lala dagaalamaya. Waxa diin la yidhaahdo iyo Ilaah la caabudo dad la dagaalamaya baa jira oo waxayba taagan yihiin ilaahba ma jiraba, nebina warkiisaba daa, adduunkana waa iska culture wey, waa automatic buu iskaga samaysmay. Dad le baa jira. Marka wax Masiixi la yidhahdo iyo wax Muslim la yidhaahdo midna ma jiraane, dad aan Ilaah iyo rasuultoona aaminsanayn oo iska nool oo sida xayawaanka u nool. Soomaaliduna dhaqan bay leedahay. Riyaha iyo Soomaalidu waa isku mid. Riyuhu xerada haddii ri ka boodo, riyaha ku jiro o dhan xerada waa ka boodaa. Ridaa booday hadday god ku dhacdo, riyahaasoo dhan godkaas weliba meel kale kama boodaan. Ridu meeshay ka boodday bay ka boodaan. Soomaalidu waa nooca. Caawa haddaan nigis iyo halkaa garan la soo fariista ama muriga gacan iska soo dhigo, intaan leef soo gaxoonaya ho challenge, Boodhari baa isagoo qaawan soo galay baalki, 30 kalaaba soo gelayaba, challenge bay noqonaysaa. Soomaalidu waa nooca. Haddii mid isqaawiso, kulligood waa is wada qaawinaya. Haddii midi dhakada isku taagto, kulligood dhakada isku taagaya. Haddii nin naag isfuraan, kulligood waa isfuraya. Haddii laba social media soo galaan, dhammaantood waa soo gelaya social media.
Qofkii dadkii igu horreeyay aan arko, laba qof oo weyn oo waayeela bahay, ma rabo magacyadooda inaan sheego, laba qof oo waayeela, laakiin si wanaagsan bay wax u wadeen. Iyagu wax bi'iya isma lahayn baan u malanaya dayga baay. Laba qof oo waaweyn oo waalida bahay baa soo galay social media. Jacaylkayga hadiyad baan siiyaa, nacnac baan u gadaa, suuqaan geeyaa, waa jallaataynaa. Sheekadaa maalintii la arkay ayaa social media dhalinyarta soo wada gashay. Hadda dhalinyara haddaanu waxaan maraynaa naagtii gabadhii oo labisanaysa inaanu ka dubno, may may may, koolada goonadaas ma fiicna, iska bedel, mur bay iska siinaysaa. Tiyo Abu Cumar sideeta aad moodid higlo higlo oo timo yoocaale buu social media soo gelinay. Alcumuum, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan habrahan shayaadiinta ee ibliiska ee koocooyinka ee social mediaha fadhiya, cidda ay u dan leeyihiin iyo waxa ay raadinayaan waa ubadka yaryar in waxa lagu ababiyo. Waxaan marka idinka codsanayaa daawasho haddaad Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salatu salaam garanaysaan oo Nebi Maxamed iyo diinta aad u hiilinaysaan, waxaan daawashadooda la iska dayo. Daawashada la daawanayo faraha laga qaado, yaan la daawanin, qof waliba ha iska tuuro isagoon waxba u geysanin. Bal wuxuu yidhi waraabihii jiray, waraabaa waxaa looga tagay neef baa layidhi. Markaasuu hashiina candhada goostay, nirigtina afka goostay. Waagu markuu baryay baa lasiiyey hashii nirigta isku duubsiyo. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxayba Nebi Maxamed u aflagaadayn? Maxayba diinta u caayi? Maxayba been inugu soo hagoogan habrahan koocooyinka? Haddaad ka baxdaan ka waran social mediahoodaba, Facebookoodana iska wada tuurtaan, YouTube-ka de hadday dhab idinka tahay, dhab hadday idinka tahay, haddii kalena de waxay islaamuhu sheegayeen koocooyinka, islaamuhu waxay dheheen gar iyo gardarraba wayna daawanayaan, nagu khasban yihiin. Saasay dheheen, gar iyo gardarraba waa nagu khasban yihiin oo wayna daawanayaan. Marka hadday sida islaamuhu koocooyinku ay sheegeen aydan ahayn oo diinta Ilaahay lexjecel idinkaga jirto ood Ilaahay garanaysaan, waxa ay soo dhigaanna ha daawanina, bayjajkoodana uga baxa, meel ay joogaanna idinkoon caayin oo aflagaadayn oo waxba u geysan, iyagiyo ilaahood idinku uga baxa meelahooda. Kuwa noo soo hagoogtana war wuxuu yidhi laba daal ilmo daal isdareensan buu yidhi. Dadka Soomaaliya caqliga ma laha dhammaantood, islaamnimadoodu waxba kama jiraan. Anaa idin leh, waxa kuwa hagoogan maaragtay waxba kama jiraan islaamnimadoodu, waa been. Kristanna maaha ogaada, islaamna maaha, waa dirham waa dinaar, lacag wey, dhaqaale bes, dhaqaalay raadiyaan. Ilaahay baanay aqoon, waa wada dhukuran yihiin. Kaba yaraa farciyo, kaba yar waaba fanaanade. Qaar baa kaba yara maxaa dhinaca u xiiratay? Kuwa dhukuran, koocooyinku waaba dhukuran yihiin ba, waaba xiirteen. Hadday marada saa iskaga tuuraan, wallahi inaad garanay hadday kaa hor timaado. Ka habeenkiina night clubkay ku jiraan hadday doonaan, waa dhukuran yihiin. Kaba yar waa fanaanada dhinacaasa xiirtasa waa ku qayliya, maxaa u xiiratay? War wallahi koocooyinku waa dhukuran yihiin, laakiin maski bay noo soo gastaan, bahalka maskiga iyo afka ku xidha, iyagu maski caadiga noo soo gastaan, qab intaa soo xidha. Markaas xasbuna Allahi wa nicma alwakiil walaa xawla walaa quwata illa billah, saa argagax kugu dhacaya isla bismillahi raxmaan. War islaamtana maxay ka sheekaynaysa? Waa victim baa ku xigta, waa victim. Social media khalad ka fahanteen Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaa, nimankiina duyuusinta oo naagahooda noo soo bandhigayona, adeerta naagaha annagu idinma qabna dee. Haddayna talent lahayn oo wax abuuri karin oo wax samayn karin oo wax jili karin oo sheeke ka sheekayn karin, anu xitaa weliba waa u qiildayaa kuwa nimanka iyo naagaha caadi, walow aanan anugu jeclaynba nin iyo naag meel soo wada fadhiya daawashadooda, haddana kuwa soo fadhiistay wuxuun ka sheekeeya iyagoo asturan waaba loo qaateene. Prank baan ku sameeyey, prank iyo surprise baan ku siinaya. Nin macawisti ka dhaco saa u jifuulay, surprise baan siinaya. Islaamnimana maaha, diinta islaamkana meelna kama soqo. Diinta haddaa ka run sheegaysaana, islaamaha koocooyinka uga baxa meelahooda aad dhegeysanaysaa. Khayr iyo baraka idin jeediya. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, guur iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale, degaankii iyo dadkii iyo shacabkii eegay. Walow dani ina haysta dani afarta qabliya albaabada Ilaahu kaana dhaaf rabbiyo. Aad iyo aad baa idin salaamaya reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.